صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaab ulaxkaam baa meelihii ugu dambeeyey aan kuba suganay, ama waxaa ka hadhsanba saddex xadiid buu keeni doonaa, walow dee saddex baab ay kala noqon doonaan. Baabkii inoogu dambeeyey xalay casharku inoogu joogsaydana baabul istikhlaaf buu ahaa, bal waa ciddii markaa muslimiinta madaxda u ahayd ama madaxda ahayd oo cinda almowt cid kale oo isagii beddesha dee xadidaya ama cayimaya oo magacaabi, ama shakhsi keliya ha noqdo ama jamaaco sidii uu Cumar yeelay ee lix saxaabi oo 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid ah uu yidhi iyaga dhexdooda mid ha ka soo xuleen oo iyaga saasuu kaga tegaybe. Bal taasaan ku jirnay. Imanka baabkana kolley tarjamo ma laha inoo bilaabmaya, laakiin waa fasalkii hore ka mida unoo dee xagga umuurahaasuu ku tacalluqsan yahay. Baabun waa ruwaaddii Bukhaari dhammaantoodba sidan baa uu baabka yaalay, iyadoonu tarjamo iyo cunwaan la raaciyey aanu jirin. Weliba Abudarcan ilkushmihani waa Sarkhasina lafdiga baabba meeshuu ka maqnaayo xadiidkii baabkii horunbuu kuba jiray, laakiin waa fasal baan leenahay calaaqa la leh xadiidkii hore baabkii hore. Wuxuu uhi markaa imaamku xadaثna Moxamed ibn lmuhanى qaala xadaثna Gundarun qaala xadaثna Shucbatu can Cabdilmaliki anahu qaala samictu Jaabira bna Samurata qaala samictu الnabiya sala allahu calayh wasalama yaquulu. Bal xadiidka iyo raggiisa kolley waan soo wada maray ruwaaddiisa. Cabdimalikna waa Cabdulmalik ibnu Cumayr weeye. Jaabir ibnu Samuriya aabbihii labadubna asxaabtii rasuulka Ilaahay bay kaga mid yihiin, oo bal aabbihiina uu soo qaadi doonaa inuu xadiidka wuxu taam yeelay. Qaala wuxuu uhi markaa Jaabir, samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu xaalu ku qowlayo, yakuunu waxaa ahaan doona, waa cidda isaga ka dambaysa weeye, 12 amiiran, 12 amiir baa ahaan doona. Macnaha 12 khaliifa ama amiir oo kollay sifaad gaara leh ayaa ahaan doona. Xadiidkuna ma keenayo intaa wax ka badani inaanay jirahayne, laakiin dee sifa ayay leeyihin aan tilmaami doono. 12 baa waxaa dee iga dambaynaya oo markaa ahaan doona 12 amiir. Faqaala Jaabir baa wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, faqaala kelimatan, hadal buu yidhi ama kelimo, lam asmachaanan maqal. Macnaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu intaa yidhi waxbaa raacsanaa, kelimo ayaa raacsanayd ama taas laba kelimaba, laakiin isagu muu maqlahayn, taasoo way ka qarsoontay. Kollay sababtay uga qarsoontayna Abu Daa'uud baa waxa weeyaan kitaabkiisa ay kuba sugan tahayoo markii rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh lafdiga Abi Daa'uudna haddaan soo qaadanno ayaa wuxuu yidhi diinkan waa diinkii islaamnimo kama suulayo, wuxuu ahaanayaa mid xoog leh oo daahira ilaa 12 amiir ama 12 khaliifo ay dee marayaan oo ay dadka kolba midba kii kaleu kaba dambeeyaan. Markuu intaa rasuulkii Ilaah yidhi bay dadku farxad ay kuba farxeen bay Allaahu akbar yidhaaheen, way dhawaaqeenoo taas baa deeta uu la maqli waayey intan aabbihii uu sugay buu la maqli waayey. Ee wuxuu idhi kelimo aanan maqlin oo iga qarsoontay baa rasuulka Ilaahay raaciyey. Faqaala abi, aabbahay baa wuxuu yidhi, innahu rasuulku qaala wuxuu yidhi kulluhum min Qurayshin, dhammaantoodba weliba ay Quraysh yihiin, waa 12 amiir ama 12 khaliifa.
Oo dhammaantood wada Quraysho intaasaanu maqlahayn isagoo Cumar iyo aabbihii ay u sugeenoo aysaa sababta u maqli waayena waa ta aan soo sheegnay. Bal xadiidka horta dee waa macaalimtii nubuwadii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Shay qayba ayuu ka warramay oo dee si uu warramayna arrinku waa u dhacay. Marka xadiidkanna 12 amiir ayuu yidhi. Kollay riwaayaadka qaarkood bal matalan inooguba yimi oo taa lafdiga Abu Daawuudba kaba mid ahaa. Midi waa diinku intaa raggaasi ay joogaan ee khulafadaasi ay isbedbedelayaanba diinku waa mid muuqda oo Daahir oo isagu xoog leh oo qaaliba, waa sifa ay leeyihiin. Xadiidka waxaa kaloo axaadiista inooguba timi oo riwaayo inooguba timi kulluhum, oo markaa lafdibaa wuxuu ahaaba kulluhum yajtamicu calayhi nnaas, oo dhammaantoodna waa dad laysku wada waafaqay oo dadkaa markaa khaliifka markaa jooga wax khilaafsan oo ama gobollo kaleba ha joogo isna wax sheeganayo madaxtinimo sheeganaya ma jirtee, waxa ay tahay dad waxa weeye laysku wada waafaqay oo dadkii markaas ay ku kulansan yihiin. Labadaas sifo ayuu rasuulka Ilaahay u yeelay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dee isaga dabadiina khulafadii afarta ahayd intuba waa kuwa waxa weeyaan oo iyagu khilaafadii raashidada ahayd baabay ahaayeen. Dabadoodna dee Xasan ibnu Cali baa Cali ibnu Abi Daalib markii la dilay kolay lala mubaayacooday, walow aanu ku sii raaginoo uu isagu si uu dadka muslimiinta dhiiggooda u kala badbaadiyo uu ka dhaadhacay. Markii uu Xasan ka dhaadhacayna Mucaawiya isagu wuxuu noqday khaliifo lagu kulansan yahay, isagiyo Yasiidba taasay ahaayeen. Bal markii dambena Marwaan kolley lama tirinayo, dee Cabdullaahi ibnu Zubayrna meel buu joogay isaguna beecana arrintiisu may ahayn, isagunbaa xukumka iyo umuuraha laba wareegay. E isaga dabadii markii Cabdullaahi ibnu Zubayr inankiisaa qabtay Cabdullaahi ibnu Zubayr waxa weeyaan isagiina laba dilay ee uu meesha ka baxay, Cabdimalik ibnu Marwaan baa mamaaligtii islaamka oo dhammi ay ku midowday ilaa Andalus, waa dalkan Sbain la yidhaahay iyo weliba qayb Burtuqaal kaba mida iyo waxa weeyaan maqribka carabi oo dhan, Marok iyo wixii kaba sokeeyey, xaggana ka gaadhsii ilaa Armeniya, Adarabijaan, ilaa Sindi, intaasoo dhan isagaa ruuxu magacaabun baaba noqonayo, dadku way ku kulansanaayeen. Kolley inamadiisii afarta ahaana xaalkoodu taas buu ahaa. Cumar ibnu Cabdicasiis soo galayo. Bal waqtiyadaas ilaa 12 waan helaynaa qarnigii koobaaduun ama in ku dhow. Ee markii reer Bani Umaye khilaafkuna yimi uu meesha ka baxayna Cabaasiyiintu walow ay ka baxeen Andalus oo kale ay ka go'day iyaga oo niman waxa weeyaan halkaa tagay Cabdiraxmaan Daakhil iyo uu gaar u baxay. Markii dambe malaa Marok iyo dhulkaasi ay iyo dee adigu maqribkaasi uu kaba go'ay. Laakiin haddana in Abujacfar Almansuur iyo qolooyinkii kaba dambeeyeyba quwadoodu way jirtayoo bal markaa taasaa jirtay. Xadiidkana macnihiisu ma aha 12 kama badnaanayaan ee waa 12 sifadaa leh ayaa iman doona. Wixii intaa ka badanna dee waabay kaba badnaanayaan ee laakiin ama ha noqoto iyadoo mid halkan joogo magaalo waddan kalena mid kale uu sheeganayo inuu amiirkii mu'miniinta yahay khilaafadii islaamka oo ah halkaa markaa dadkii aanay ku midoobin, bal taa haba noqotee waxaa rasuulka Ilaahay sheegay dadka caynkaasi ilaahay wixii intaa ka dambeeyana kollay fitantii iyo harjiya waxyaalahaasi ay iskaba bilaabmayaan. Dee waxaana leenahay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh si uu yidhi arrinku waa u dhacay 12 khaliifo, dee in ka badanna way yimaadeen oo sifadaa leh oo ama markaa diintoo daahira iyo iyagoo lagu kulansan yahayna way dhaceen. Bal sharaxana kolley wuu dheereeya, waa eegan doontaanoo, waayo qolooyin baa waxay ka dhigaan si waxay mar keliya dad ayiin markaa ijtimaacba maba jiro oo sifadii rasuulka Ilaahay ku sifeeyey ma noqonaysee. Beryihii dambena way yimaadeen Andalus oo keliyaha ama dhulka Sbain iyo nawaaxidaas baa kol dee la kala fadhiisayoo dowladihii dowlu dawaif ama mamaaligtaa yaryarayd ilaa lix iyo mid kasta wax sheeganaya waa la helaya, laakiin taasi waqtiyadii dambe qarnigii shanaad iyo wixii ka dambeeyey iyo ayay ahayde. Bal waa rasuulka Ilaahay mucjisaadkiisa iyo aclaamtii nubuwada. Baabu ikhraaji alkhusuumi wa ahli alriyabi min albuyuuti bacda almacrifa. Baabu ikhraaji alkhusuumi, khusuum waa ahl almukhaasamaat weeye, Dadkaa murmaye ishaysto oo kale iyo markay dee dadkii kale dhibayaan qayladoodan iyo buuqoodan iyo waxyaalaha saaridii la saarayey iyo ahla riyabi, dadka iyagu jamcu riibatin weeye, waa ahla tuhama, dadka xumaan iyo macsi iyo waxyaalaha caynkaasa lagu tuhmayo saaridii laga saarayey min albuyuuti aqalada, dadkii hadday dhibsadaan jaarkooda ahaa iyo waxyaalaha saaridii lagaba saarayey bacda almacrifati intii la gartay dabadeedee waxa ay shuhroobeen ee arrintoodaasi ay dabad u soo baxday, dadkiina ay dee dhibsanayaan taa dabadeed bal saaridii la saarayey ayuu baabkeedii yahay. Waqad akhraja wuu saaray Cumaru Cumar ibnu Alkhadaab ukhta Abi Bakrin, Abi Bakrin Sidiiq walaashii ayuu xiina naaxad markay barooratay aqalkii ka saaray. Tarjamadu iyadoo istaan tahay xadiidkuna intanuu ka kooban yahay, laakiin xadiidkan uu yahay ayaan kitaabulmadaalim ku soo maray, macaa intan aharkan Cumar ayaan kuba soo marray. Marka halkan kumabuu sharxin, halkaasaa sharaxiisu kuba horreeyey, waa tarjamo sidana. Marka baabkuna wuxuu u baabaysan yahay uun dadkii muranka iyo dooda iyo mukhaasamaadka wehelkaa markay dadkii dhibsadaan ee taas bixintii la bixinayey oo dee taas iyo dadka iyaguna ama macsi iyo xumaan kuba dhacay. Ahl ariyab waxa weeyaan waa dadka ahl almacaasi iyo waxyaalaha caynkaasa markay xumaantoodu soo baxo ee dadkiina ay dhibsadaan ee guryihii iyo jaarkoodii ay dhibsanayaan, bal iyadana dee in la saara inay bannaan tahay ama ay jidaysan tahay oo si dhibtan dadka looga kor yeelo, hadday iyaga wax xad ah oo ku waajibay ay jireenna xaddii looguma oogo, bal taas buu baabkeedii horta yahay. Marka laba xadiid ama athar iyo xadiid buu soo qaato oo wuxuu yidhi: waqad akhraja wuu saaray Cumaru Cumar ukhta Abi Bakrin xiina naaxat. Waa Abibakrin Sidiiq markii uu dhintay ayaa dee iyaduna ka mid bay haydee dumar barooranaya ayaa yimi, dumar barooranaya aqalkii baa laga barooranayay, isagiina waa dhintay, welina markaa lama aasin, dee isagaana amiir almu'miniin noqday ama khaliifadii rasuulkii Ilaahay, sababtu waxaa sii magacaabaybaa Abubakrin Isidiiq. Nin buu u diray oo ku yidhi dumarkan aamusiyo, way aamusi waayeen, waa baroor la maqlayo. Markaasaa uu yidhi saar, oo dee waa la soo saarayey, mid mid baa loo soo saarayay, bal Cumar ushiisii diradii ayaabuu watay oo laga yaabaa inuu wax kuba dhufanayey. Markii waxa ugu dambaynna waxaa la soo saaray Umu Farwa bintu Abi Quxaafo, Abibakar walaashiya lama dayne, waa sidee waxaan ina waa mukhaalafo sharci, waa taa aynu naa'ixadana dembi weynba inay tahay aynu u soo marrayba ay dee axaadiidtana inooguba timi, waa si waxa u suuliyo. Markay aamusi waayeen ayuu meeshii ka soo saaray, aqalkiibuu ka saaray, waa laga bixiyeyba, oo ay kaba mid ahayd Abubakrin walaashi ay kaba mid ahayd. Markaa taasba weeye oo kolley dee Ibnu Sacad iyo rag leh ama Isxaaq ibnu Rahweye baa aharkao dhan iyagu markaas waxa weeyaan soo arooriyo, kutubtooda ay kuba sugantahay, isna uu horraysiiyey xaggaa aan sheegayna ee ah kitaabul ashkhaas ba ay tahay, malaa waa ishkhaase, kitaabul ashkhaas ba ay tahay le hamsadu ay kasirsan tahayoo waana kitaabulmadaalim buu la socday uun. Ishkhaasna waa ruuxii ama dee saaridii la saaraya la bixinaya ama la keenayay ruuxii maxkamad dacwo loo lahaayoo kale iyo deynta gurigiisi laga soo saaro hadduu dhuuntay iyo laba keenayey, taas bay ishkhaas ku tahay, macnaa ixdaar weeye ishkhaase, laakiin hamsada kasirsan ee ashkhaas ma aha, jamcu shaksin ma aha. Bal markaa taasay ahayd, wuxuu u saarayna taas bay ahayd. Bal dee mukhaalafada ay la yimaadeenee markay aamusi waayeen, intuu yidhi aamus ay aamusi waayeen, ayaaba dee waa la soo saarayo isnawshiisii ayaabuu raacinaye Cumar diradiisiiye, taas baa dhacdo. Abubakar walaashiina lama deyna, waa la saaray, gurigii baa laga saaray. Marka dadka iyagoo ahlariyaba ama macsiya waxyaalahaasa dadkiina ay dhibsanayaan oo kale, macsiyadii hadday dee la dhuumanayaan oy qarsoontay tajasus lama imanayo, laakiin hadday caddaystaan oo kale saarid la saaro, iyada taasi waaba tan oo dee tanay la xukum tahay, waana ta uu tarjamada u dhigtay. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku sugantaan ku dhaartay. Rasuulka Ilaahay baa dhaaranaya, waa dhaar uu ku dee had iyo goor uu kuba dhaaran jiray. Laqad hamamtu waxaan ku hamiyey oon doonay.
An aamura inaan amro bixadabin xaabo lasoo guro, yuxtadabu lasoo gurayo, dadka inaan qaar u diro xaabo inay ii soo guraan, taas baan ku hamiyey. Uma aamura aan amro bisalaati, salaadii ama cishaay ha noqoto ama salaadii oo fa yu'adana lahaa loo aadaamo waqtigeedii oo galay daraaddeed. Uma aamura aan amro rajula nin oo fa ya-umma annaasa dadkii aan anigu waan ka tegayaa, hawl kalean fulinayaaye uu dadka sii tukiyo, oo nin aan amro inuu dadkii tukiyo. Fa ya-umma, ya-ummu baytan. Uma ukhaalifa, ukhaalifuna way taala halkan. Uma ukhaalifa aan u weydaarta dadkii tukanayey ilaa rijaalin rag oo aanu daba maro, fa uxariqa raggaas aan jamaacada imanahayn iyagoo wax cudurdaara aan lahayn, fa uxariqa calayhim buyuuta maqaladooda aan ku gubo. Dee ruuxii aqalkiisi haddii dab la sudhayna waa ka cararayaa, ma joogayo, waa ikhraajkii weeye. Markaas ikhraajkii oo aqalkii haddii la ololiyo isagoo ku jira, dee ruuxna kuma hadhaya, uu iskaga cararaya, waa bixid la saaray oo la bixinayo. Fa uxariqa calayhim buyuutahum. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartee, low yaclamu hadduu kuwaa jamaacada ka hadhaya ama taa cishaayiyoba dee waa tii uguba cuslayd iyo subaxe iyagu kaba hadhaya, low yaclamu hadduu ogyahay axaduhum midka iyaga ka midi annahu yajidu inuu helayo carqan, carqi waa lafta hilibka leh, cayntuna way fadxisan tahay, waa cadman samiina, waa laf shilis ama waslad hilib oo dee shilis, aw mirmaatayni, mirmaat wuu inoo fasiri doonaaye, waa waxaan saaba hilib saasa lahaynoo neefka adhiga raafkiisa waa intanuu dhulka uu kuba joojiyo, waa intaa dee iyo waxyaalaha yare ka sarreeya hilibka kuba sugan weeye, ama maa bayna dilfayi shaatiba weeye. In hadduu helayo oo xasanatayni laakiin fiicfiican oo iskaba dee shilisboota, la shahida wuu xaadiri lahaa alcishaa, cishaayiga waa iman lahaa. Oo macnuhu waxa weeye ruuxaasi hadduu ogyahay salaadda cishaaye hadduu yimaado inuu nafci dunawiya helayo, xataa wax khasiisa ha noqdo, wax xaqiira ha noqdo, kaa dilfashaat laba mida oo imaka farangaad haddii dhowr boqoloo faran baa laysa siinayaaba ama 500 baa laysa siinayaa oo ninkii salaada yimaadaba oo masjidkii laguma siinaya, dee masjidkuba inama qaadeen weeye, inama qaadeen weeyo. Nafci yaroo adduunyo ah oon qiimo lahayn hadduu isagu leeyahay uu helayo oo uu hadduu salaada yimaado uu ka heli lahaa, waa la xadaraha weeye. Sababtu waa himadiisa gaaban daraaddeed oo uma xaadirayo ajriga badan, thawaabka badan, dembi dhaafka ay leedahay iyo darajaadka badan ee jamaacadu ay leedahay uma xaadirayo. Ee laakiin wax yaroo adduunyo ah oon qiimo lahayn hadduu ka markaa helayo markaa uu masjidka yimaado, kamuu hadheen ruuxna, waa iman lahaa. Taas baa rasuulka ilaah yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal markaa halka ixraaqi inoogu sugan yahay, ixraaqani wuxuu keenayaa gurigii haddii laguba gubo dadka caynkaaseen cudurdaarka lahayn. Dee horena xadiidka waynuu soo maray iyo xadiidyadii kale oo uu rasuulka ilaahay taa isaga daayey, uu ku hamiyeeyey, wuxuu u daayey dee dumar iyo carruur baa guryihii kuba sugan, jamaacadani aanay saarnayn baa kuba sugan, oo haddaanay kuwaasi jirin waa si uu yeeli lahaaba. Ruuxa aqalkii lagu gubaana uu soo baxaya, waa ruux la soo saaray. Marka maxaa laba mida dee dadkii iyagu ahlal macaasi iyo xumaan iyo waxyaalaha u ehelka ahaa ee dee waxa weeyaan isagii wixiina daahirsadee la gartay bacda almacrifa, iyadna guryihiiba in laga bixiyo waa wax dee min baabi awlaa ayay noqonaysaa, tan oo kale ama tan oo kale ayay noqonaysaa. Waxay culimmadu raaciyaan oo kale ruux baaba imaka xaq lagu yeesho oo dacwad baa meeshii jirto, waxbaa lagu xukumay ama deen lagu leeyo, waa dhuuntay adugu, ruuxu waa dhuuntay, waa imanba waaye. Taasoo kale isagoo kalena haddii dee gurigii laga soo saaro, dee si uun loogaba soo saaro, iyaduna waa tan baabkanay soo gelaysaa, ahla riyab iyo tuhamtaasay soo gelaysaayo, dee waa la saarayaa markaasoo waa lasoo bixin si majliskii xukumka looba keeno ama wixii dee waxa weeyaan looga qaado. Qaala Moxamed ibnu Yuusufa qaala Yuunusu qaala Moxamed ibnu Sulaymaana qaala Abu Cabdillaahi mirmaatun maa bayna, aniga maadaa iga dhacsan nuskhadayda, maa bayna dilfi shaat, dee barhkoodna Abu Cubayd iyo dilfay shaatna waa noox daahira. Mirmaadku lafdigan mirmaat, mirmaatayna waa tatniyo, mirmaatna waa mufradkii. Markaasaan marka horeba kusoo laqbeeyey weeye neefka adhiga raafkiisa Wax nafciyoo uu leeyahayba ma jirto. Waa waxa u yar dhexeeya intaa labada raafiye halkaa ama la yar goosan karo, la cuni karo, intaas bay mirmaatu tahay. Marka wuxuu yidhi imaamku: mithlu minsaatin wa miidaatin, almiimu makhfuuda. Macnaha iyada iyo labadan kale uu nadiir ugaba dhigayba miimkoodu uu kasirsan yahay. Minsaatna kolley waa luqaadka ay lafdigu ku yimaadaa, bal qur'aankana waa la aqriyo, waa dee qiraa'o sabciye ah ayay tahay iyadoon la hamsayn oo dee minsaat laba aqriyo, Abu Camrin iyo Naafic qiraa'adiisa weeye. Iyadoo halkaa hamse loo yeelo minsaa laba yidhaaha, taakulu minsa'atahu, dee waa halkay kuba timee qur-aanka halkaasba weeye, oo hamse loo yeelaana quraada intoodii kale waxay aqriyeen weeyaanoo. Bal markaa dee labaduba waa luqadii labadaba in la takhfiifiyey in la hamseeyo. Waxaa la mid a miidaat oo miido ah in la hamse loo yeelo iyo in la daayo, mirmaadna taasoo kale weeye. Maqfuudana wuxuu wadaa miimku waa kasirsan yahay miimka ugu horeeya. Xagga kale ciddan Moxamed ibni Yuusuf waa Firabri, waa ninkii dee Bukhaariba marar badan buu wax ka wariyey, isaga naftiisa madad kumayaala kitaabka Bukhaari ka soo xambaaraye, waa raawigii Bukhaari ee Firabri. Laakiin maanta labaa u dhexeeya sheekhiisii oo muxuu yidhi Yuunus iyo Moxamed ibnu Sulaymaan. Qaala Abu Cabdillahi, Abu Cabdillahigaasaa Bukhaari oo aad buu u dhaadhacay, oo cibaaradan uu Bukhaari ka soo naqlinaya sar marka la eego macnaha kelimada miramaata ah, wuxuu waasiduu Bukhaari kaga wariyey, bal laba waasido waa Yuunuskaas iyo Moxamed ibnu Sulaymaan. Bal markaa ayn kolley Xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala Moxamed ibnu Sulaymaan dee wuxuu yidhi waaba Abu Axmed Alfarisiyu raawi taarikh Albukhaari alkabiir, waa nin Bukhaari taariikhdiisa weyn ninkii kaba wariyey waa Moxamed ibnu Sulaymaan. Ama Yuunus meeshu way bannaan tahay, huwabnu buu dhigtay, laakiin nuskhooyinka baan filaya in caddaanunbaa ku sugane, wax kale aanay ku sugnayn. Ma cid bay halkaa ibnuda wax u raacsan yihin ya? Sax wey, waa waxaan filaya waa Abudar riwaayadiisa, intaasi dee mama qorna, bal ciddii aday u qoreen, cidday u qorantahay waa saxib. Marka halkaasoo kale caddaan baa kuba sugan. Cayni naftiisu markuu halkaa joogo wuxuu ka cabiraa in ma waqaftu calayhi, Yunuskana cidda uu yahay iskumaan taagin buu. Irshaadna saaxibul irshaadna intoodunbuu soo naqliyaa. Waxaana horeba waan idinku sheegaye meelo saasa oo ama xaafid markuu qoray uu doonayay bal inuu taam yeelo dee bal oo markaa aanay dee dhicinno taasna ama aanu ku soo noqon ama aanu taam yeelin oonu helinba way jiraan oo kitaabka waxoogaa ah. Nin kolay mucaasiro Axmed Shaakif la yidhaaho Abulashbaal ayaa wuxuu leeyahay risaalo yaroo dhowr iyo 40 safxo ka kooban oo cunwaankeedu ay tahay Itxaaf Alqaari bisaddi bayaadaati Fatxi Ilbaari weeye. Horena waa kolley waan u sheegay oo Itxaaf Alqaari meelaha cadcad ee caddaanka ama ay bannaan ee taas bal buuxinteeda awqaadda qaarkeed uu helaayo, kolkol bay kitaabka meel ka mida ama kutubta laga helaya, meelo qaarkoodna halkan oo kaleba dani bay u ahaydoo lacalla ayuu kaba cabiraayo. Bal markaa nin Moxamed ibni Axmed ibni Rusta me Yunus ibni Moxamed ibni Axmed ibni Rusta uu yidhi, laakiin waa waxay la tahay waa dani un dee aimadaasba may helin. In ciddaani qol waxa weeyaan ruwaadda ayaan halkan dhammaantood wada dhigan intaa mala aan yidhi qaala Maxamed ibni Yuusuf iyo inta ka dambaysa oo dhanba. Markaa ruwaadda qaar baan dhigana, macnuhu waa kaa inoo cad. Baabun hal lilimaami an yamnaca almujrimiina wa ahla almacsiyati min alkalaami macahu waziyaarati wa naxwih. Waa baabkii inoogu dambeeyey kitaabulaxkaam. Hal lilimaami, imaamku miyuu leeyahay oo ninka madaxdii ma leeyahayba, an yamnaca inuu diido almujrimiina kuwa iyagu dembiilayaasha ah, mujrimiinta ah, iyo wa ahla almacsiyati? Waa cadfu caamin calaa khaas oo dee inay mujrimiintuba ahlalmacsiyo weeye, dadka iyagu dembiga u ehelkaa, min alkalaami maca waa isaga dee edbin daraaddeed, tacsiir daraaddeed iyo waxaan bal inay ka joogsadaan inuu ka manciyo la hadalkii ay isaga la hadlaayeen ama uu laba hadlo, iyo wa ziyaarati ziyaare ay ziyaartaan inuu u diido, iyo wanaxwi wixii taa lamida ma leeyahay? Xadiid isagoo aada u dheer aynu soo marray, isagoo kolba uu qayb ka soo qaatana aynu soo marruu keenaya. Bal xadiidkan horta arki doonaa.
Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثana Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Kacb bni Malikin ana Cabdallahi bna Kacb bni Malik, oo Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bnu Kacab baa wuxuu ka warinayaa aabbihii Cabdullaahi bnu Kacbin, isaguna waa saxaabigii jaliilka Kacb bnu Malik ayaa dee waxa weeyaan dhalay. Marka wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahigani qaa'ida Kacbin, Kacab ninkii hagi jiray, gacanta qaban jiray, min banihi xagga inamadiisa, dee waayo isaga iyo Cabdiraxmaan iyo adigu qolooyin baa lahaa, dhowr baaba jiray laakiin ninkii had iyo goor la joogi jiray markuu indhabeelay hagi jiray ama masjid hagaya ama meel kale ayuu ahaa xiina camiya markuu Kacb ibnu Maalik uu indhabeelay. Haddaba ninkaas baa wuxuu yidhi, waa kaas dee aada khaaskaba ugu ahaa, qaala samictu Kacba bna Maalikin baan maqlay qaala lamaa takhallafa markuu hadhay can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ka hadhay fii ghaswati Tabuuka, duulimaadkii Tabuuka, oo duulimaadkii Tabuuka markii rasuulka Ilaahay ka hadhay isagoon wax cudurdaar aanu lahayn, fadakara xadiidahu, xadiidkii aada u dheeraa ee aynu ku soo marray, dee kolley ghaswatu Tabuukna waan ku soo marray, tafsiirkii suuratu Towba waan soo marray, isagoo ina ka horreysay googoostayna waynu soo marray, xadiidkaa dheeraa buu sheegay. Wanaha markaa maxaa xadiidkii waa halkan halkii maqsuudka aydee wanaha. Horta xadiidku waa xadiidka aad garanaysaan ee Riyaadu Saalixiinkuna abwaabta toobada ee bilowga kitaabkaba uu isagoo dhan soo naqlinayay. Wuxuu hadhayna adigu kollay sabablaan bahayd, cudurdaar muu lahayn ee taswiif waxaan baad yeeli doontaa berritaad san samayn berritaad tii unbaa la dheeraatay. Dee markaa qaswada Tabuukna dadkii cudurdaar la'aanta u hadhay kolley dee waa dad iyagu wax iyagoon cudurdaar lahayn dad bay ahaayeen dembi kuba dhacay oo dee mukhaalafo laba yimi. Haddaba adigu si ay kuba dhacdayba isagaana sababta caddeeye, waa dee tegey rasuulka Ilaahay kamuu daba tegin. Rasuulka Ilaahay markuu baxay, markuu soo noqday dabadeed ayuu u yimi isagoo cudurdaaranaya ama u sheegayba rasuulka Ilaahay wax cudurdaara inaanu lahayn, wax cudurdaara inaanu lahayn. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wanaha uu nahiyey rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, halkan weeye maxalu shaahidkii, almuslimiina dadkii muslimiinta wuxuu ka nahiyey can kalaamina, la hadalka yaga, macnaha munaafiqiinta iyo dadkaasoo kale been sheegayay iska dhaaranayay, rasuulka Ilaahay waa waxba kumuu odhan, waa iska waayo iyagu dad hadalkoodoo laga tegiyo hajriya wax kaloo lagu sameeya ay dahirayaan maaha. Isagiyo laba nin oo kaloo aynu horena u soo maray, waxa weeyaan Hilaal iyo Muraara, ayaa intuba runtii unbay sheegeen. Rasuulka Ilaahay baa yidhi dee kacab inta Ilaahay arrinkiina geesu ridayo. Marka muddadaas aanay weli towbadoodu soo deginna rasuulka Ilaahay baa dadka yidhi ha la hadlina, yaan lala hadlin. Waa arrin adag, dadkii oo kii kugu dhowaana aanu kula hadlahayn, masaajidda imanayaan oon salaam laga qaadahayn, rasuulka Ilaahayna aanu ka qaadahayn, suuqii bay tegayaanoo kuwa kale way iskaba fadhiisanay, isagu dadku dhex marayay. Culays weyn baa qabsooday. Waa kaa Ilaahay inoo suureeyey suuratu Towbad aakhirkeeda. Xaaladdu say noqotayba dhulkuba kii ay garanayeen ma aha, iyagii naftoodii baabay qoonsadeen oo inkireenba, wixiibaa isla wada bedelay. Marka wuxuu ihi falabithnaa waanu nageen calaa daalika arrinkaas, waa iyadoon cidila hadlahayn. Xataa dee markii 40 habeentaa laga joogayna, markii dambena amar la siiyey dumarkoodii inaanay u dhowaanba, oo dumarka qaar dee waxa weeye isagu wuxuu iska fasaxay oo uu yidhi ord reerkiinii iska qabo bal intay arrintu gees u dhacayso, walow dee qolooyinka kale rag ka waaweyna ay ahaayeenoo midi ay u timi rasuulka Ilaahay tidhi cid ma haysto, waa rafaadsan yahay oo waaba kaasoo waa ooyaya uun, ee inaan u khidmeeye miyaad diidaysaayo? Rasuulka Ilaahay u khidmeey buu lihi, laakiin yaanu kuu dhowaan. Heerku halkaasuu gaadhay. Falabithnaa calaa dalika 50 leylatan, 50 habeen baanu sidii ku jirnay. Waadana uu ogeysiiyey rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay dadkii buu ogeysiiyey bitowbati illaahi, Ilaahay towba aqbalkiisii calaynaa naga tooba aqbalay. Qisadu dee aad bay u dheerto, waana qisaa garanaysaane. Macnaha aayaadkii suuratu Towba wa cala alhalaathati aladiina khullifuu ayaa soo degay, habeen aakhirkii bay soo degeen iyadoo rasuulka Ilaahay gurigii Umu Salamo joogo. Markii salaaddii subax la tukadayna Dadkii buu rasuulka Ilaahay ogeysiiyo, adigu markaa dee waa loo tegayo, waa loo soo bishaareeyey, markii dambena rasuulka Ilaahay u yimaadeen. Marka arrinku waxa weeye imaka halkan iyagii rasuulka Ilaahay waa kan waa laga hijrooday. Hajriguna 3 cisho ma ahayn, iyadoo rasuulka Ilaahay inaga nahiyey dadka muslimiinta hadday wax dhex maraan 3 cisho wax ka badan inay kala maqnaadaan, laynaga nahiyo oonay wax bannaanba ahayn taasi. Laakiin taasi waa marka dadka dhexdooda wax dhacay uunoo iyaga khuseeya arrintu ay tahay, ee markay arrin diineed ay tahay ruuxii lala hadlay, la waaniyey, waa loo sheegay, macruufkii la faray ama munkarkii laga nahiyey, haddana ku adkaystay uun, markaa dee hajrigiisu waa waxa weeyaan kol hadday diin daraaddeed ay tahay isagu muddo ma laha weeye ilaa uu ka soo noqonayo, waa hajrigaa jiraya. Tanna taas bay ahayd. Markii Ilaahay ka tooba aqbalayna dee arrintii sideedii hore ayay kuba noqotay. Marka maxay tahay uun? Waa dadka ama dee mujrimiinta uu kaba cabiray ama ahl almacsiya uu kaba cabiray ee wixii ka joogsan waayey, haddii dee uu hadalkoodii daayo, siyaaradoodii uu joojiyo oo kale, waa wuxuu leeyahay iyadoy taasi tacsiir iyo ta'diibtay bal intay wixii ka soo noqonayaan. Kitaabu tamani, kitaabkii 94aad weeye. Waxaa hadhay kitaabkuna 97 kitaab buu ku dhammaaday, saddex kitaab baa kitaabkii inoo hadhay. Sanadaan soo wadnay, Ilaah baan ka baryaynaa inuu khayr inoogu taam yeelo maca asixati waalcaafiya iyo wa maca alqabuuli taam wannafci taam, taas baan Ilaahay ka baryaynaa. Marka wuxuu yidhi imaamku kitaabu tamani, kolley kitaabkan iyo ka ku xigaana ma dhaadheeraba, iyagu ma dhaadheere, kitaabu tawxiid oo ugu dambeeya ayaa dheeraan doona. Tamanigii waa ididiiladii, waa ruuxii oo wax jeclaysta, wax doona, uu ku tamaniya bal waxaa inuu helo, taasi waxyaalihii kuba yimi, bal umuuro kala duwan buu inoo keeni doonaa. Tamanigii buu kitaabkiisii yahay. Kolley tamaniguna saa imaka aan sheegayno waxa ay tahay uun waa wax uu ruuxu doono ama inuu jeclaysto, ku tamaniyo inuu helo filmustaqbalba uu helo, taas bay tahay. Hadduu waxaasi khayr iyo wanaag yahay, xasad iyo waxyaalahaasi aanu soo gelayn, dee waa shay iska fiican buu noqon. Haddii laakiin waxa weeyaan aanu khayr ahayn, tamanigii waa madmuum. Haddii goorna tamaniga waxaa loo isticmaalaa waa shay ama mustaxiilaba in la helo ama sida loo helaa ay adag tahay doonitaankeed iyo tamanigeedoo ka mustaxiilkaoo kale waxa weeye hadduu yidhaaho ruux weynaaday, layta shabaaba yacuudu yomn alla maa dhallinyaronimadii soo noqoto, dee suurtagalba maaha. Waa waxaas waa kol hadduu kolkolna wax shay cusri ku sugayo dee suurtagal ay tahay, laakiin sida loo hela ay adagtahay hadduu ruuxu ku tamaniyana, dee tamanigu labadaas buu noqdaaba. Bal haddaba tamanigii iyo wixii kuba yimoo dee awjuh kala duwan yeelan doona, mid isagu mamduuxa iyo mid madmuubaba yeelan doona ayuu baabkiisii yahay. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Baabu maa jaa fi tamani waman tamana shahaadata. Bal tamanigii wixii kuba yimi oo Abidar baasan riwaayadiisa ay tahay, barhkoodna iyada waxa weeye basmaladaanay goyn, lafdiga kitaab bay gooyeen ruwaadda Bukhaariye, laakiin waa tamanigii iyo waman tamanaa, ruuxa isagu ku tamaniya doona jeclaysta ashahaadata in Ilaahay shahiid ka dhigo, oo wuxuu ku tamaniyayaa shahaado, waa shay weyn oo khayra iyo waxyaalaha taasoo kale ah, iyadii waa shay mamduuxay noqonba eh, bal taas buu baabkeedii yahay iyo wixii kuba yimi, waana tan inoo soo socotay axaadiisii. Xadaثna Saciid bnu Cufayri qaala xadaثna Laythu qaala xadaثna Cabdالraxmaan ibnu Khaalid can ibni Shihaabi can Abi Salamata wasaciid ibni Lmusayibi can Abi Hurayrata. Sanadku waa qeybsan yahayoo saddexda hore Saciid Cufayr waa awowgiyo Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr, san dee horeba u soo maray, iyo Layth ibnu Sacad iyo Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnu Musaafir oo marna amiir kaba noqday Masar. Saddexdoodaasi waa reer Masar. Ibnu Shihaab iyo inta ka dambaysa oo saxaabigu ka mid yahiyo labada taabiciina waa reer Madiine, oo markaa waa sanadku waa kala baran yahay, saasuu u qaybsamayay, mid Masar iyo Madiine u qaybsan yahay. Wuxuu yidhi Abaa Hureyra qaala samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu waladii nafsii biyadihi, waa dhaartiisii, lowlaa ana rijaalan, haddii aanay dhici lahayn oonay jiri lahayn rag yakrahuuna inay nacayaan an yatakhallafuu inay hadhaan bacdii aniga dabadeey, anoo jihaad u baxay ay iga hadhaan, Walaa ajidu aanan helahayn oo dee anna ma helayo oo ma axmiluhum waxaan ku qaado, maa takhallafta horta maan hadheen. Oo xadiidka jihaad baan ku soo maray, rasuulkii Ilaahay baa isagoo dhaaranaya leh, haddii aanay dee jiri lahayn dadka muslimiintaee jecel ama ragga muslimiintaee jecel haddaan baxaba inay ila baxaan, dee in badanoo ka midina aanay waxay gaadiid ka dhigtaan iyo waxay masruuf ka dhigtaan aanay haysan, anna aanan xoolahayn markaa iyagii aan gaadiid iyo wixii ay u baahnaayeen aan kuba siiyo, oo dee markaa dhibtaa ay iyagii dhibsanayaan ama dhibsiga ay dhibsanayaan ay karhayaan, arrintaasi hadday meel aanay jiri lahayn, maa takhallaftu, ciidan baxaya kamaan hadheenba, ciidan ka soo baxaya iyo sariyo ka soo baxaysaba waan raaci lahaa. Ee laakiin dadkaa dee aan waxba haysan, jecelna inay ila joogaan, taasna ay dhib ku noqonaysiiyo culays, anna aanan waxu hayn, taas baa dee aan uga hadhayaa. Ee haddaanay taasi jiri lahayn horta waan ka hadhe maan hadheen. Waana tan tamaniga, laakiin lawaditu waxaan ku tamaniyey baa rasuulka Ilaahay jeclaystay oon ku tamaniyey annii uqtalu fii sabiilillahi, in laygu dilo jihaadka ama dee fii sabiilillaahi laygu dilo, uma uxya. Waa fadliga weyn ee dee shahaadadu leedahay iyo ajriga jiha taasu leeyahay. Haddana aan saa arrintu noqono markaa noloshaydu aanay taa ku dhammaane, uma uxya laysoo nooleeyo oo haddana aan jihaadkii tago oo uma uqtalu lay dilo, uma uxya laysoo nooleeyo haddana mar oo uma uqtalu haddana lay dilo, uma uxya uma uqtalu. Macnaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ku tamaniyey, waa tamani, waa isagoo doonayey ku tamaniyayey inay xaaladan iyo shahaadadaaba uu muto, bal marar shahaado ah mar iyo laba iyo saddexba ay noqoto, taasuu ku tamaniyayey. Wixii laakiin dee waxa weeyaan uu daayey inuu had iyo goor jihaad kastaba tagana waa taa hore uu inoo soo sheegay. Bal markaa waa shay khayra oo mudan oo weyn, khayrkii iyo wixii haddii uu ruuxu jeclaysto bal niyadiisa Ilaah baaba u aqbalayo, dee ajri buu kaba siinayaaye, way fiican tahay, waa tamanigaa rasuulka Ilaah oo kale. Xadiid kaloo la midna waa kano xadaثana Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Malikun can Abi Zinaadi can Ilacraji uma uxya uqtalu baa aniga nuskhadayda taale, laakiin waa ta ugu dambaysa, sumadii unbaa dhacsan, uma uxya uma uqtalu, intaba uma way taallaa. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala waladii nafsii biyadih wadidtu waxaan ku tamaniyey jeclaystay oon dee anii aniga uqaatilu inaan dagaalamo fii sabiilillaahi oo fa uqtalu lay dilo, uma uxyaa laysoo nooleeyo, uma uqtalu lay dilo, uma uxyaa laysoo nooleeyo, uma uqtalu lay dilo. Waa xadiidkeennii horan kaba soo baxnay. Arrinkuna waa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh tamanigiisii. Markaa shahaado oo lagu tamaniyo waa tan dee shay mamduuxa, iyadu waa shay khayra, ajrigaasuu ruuxu doonaya, wax adduunyuu ku tamaniyaya maaha, waa shaygaa bannaan ama dee madluubkaba ah ama iska maxbuubkaa, taas baan leenahay tamanigaas. Fa kaana Abuu Hurayrata, Abuu Hureyra wuxaa yaquuluhunna kelimaadkan kuwa yidhaaha halaatan saddex gooro. Dee waa arrinkan eeg, uma uxyaa aw fa uqtalu, uma uxyaa, uma uqtalu, uma uxyaa, uma uqtalu, waa taas saddex goor weeyaan. Uma uqtalu saddex goor bay noqonaysaa, saddex goor. Marka taas buu odhan jiray Abaa Hurayra, yaquuluhuna halaatan ashhadu billaah. Hadduu raawigii ka dambeeye yahay dee waan caddaynaya taa markhaati baan ka ay qiraya ama kuba dhaaranaya inuu taa odhan jiray, ama dee waxa weeye isagaa odhan jiray dee saddex inayiin ashhadu billaah, isagoo dee Rabbi waxa weeyaan dee markhaati gashanaya ama dee isagii le wa taasi waa waxaa waaqicee jiro, taas ay dee kaba tahay isaga shahaado iyo wuxuu qirayuu caddaynaye. Macnuhu waa ka aan soo marray un. Baabu tamani alkhayr, shaygii khayrka ahaa tamanigii lagu tamaniyayay wax khayra ayuu baabkiisii yahay. Macnaa khayrka waa taa aan leenahay, hadduu waxani khayr yahay xasad iyo waxyaalahaasna aanu soo gelin, bal qibdadii khayrkuna way fiican tahaybe, dee waa shay markaa madluuba, waa fiican yahay. Tamanigaa shay adduunye iyo waxyaalo kaliya laguba tamaniyo ayaa dee ah shaygii madmuumka ahaaye. Wa qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii baabkii weeye, low kaana lii uxudun dahaban. Xadiidku waa inoo soo socdaa isagoo mawsuula, waana kanoo waa nooc tamani baa ku sugan. Rasuulka Ilaahay shay khayro uu ku tamaniyayey waaba kan xadiidkii.
Xadaanii Isxaaq ibnu Nasrin, kolley waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasrin, awowgii buu u tiiriyey, waa ina Ibraahim Isxaaqani. Qaala xadaثana Cabdurazaaq can Macmarin can Hamaamin anahu samica Abaa Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: low kaana cindii Uxudun, low kaana hadduu ahaan laa wey, hadduu ahaan laa cindii aniga agtayda Uxudun, buurta Uxud agtayda uu ku sugnaan lahaa, buurtaa wax leegoo dahaban dahab ah oo min dahab ah, buurta Uxud ee aad u weyn oo wada dahabi hadday aniga agtayda ku sugnaan laydoon hayn lahaa, la axbabtu, waa tamanigii tani khayrkii lagu tamaneeyey, waxaan jeclaan lahaa an laa yaatiya inaanu marin calaya aniga aanu idhaafin alaatun saddex habeen aanay idhaafin, walxaal cindii agtayda diinaarun minhu, diinaar buurtii ka mida, macnaha saddex cisho dhexdooda iyo saddexdoodii habeen baan ku faaruqin lahaa, waxaasoo dhan oon ku bixin lahaayo waxaan ku tamani aan jeclaan lahaaba inaanan saddex habeen idhaafin oonay imarin iyadoon hal diinaar ah ka hayo, kaasoo laysa aan ahayn shay-un. Kolley shay-un waa siday noo taalla, shay-anna laguba dabdi, waana tadaahirkaa taasi, aan ahaanin diinaarkaasi shay arsuduhu aan u dhigayo fii deynin deyn calaya korkayga ah, kaasoo ajidu aan helayana man yaqbalu cid iga aqbasha. Bal laftiga xadiidka horta macnihiisa waan arki doonaaye, waxaad moodaa taqdiim iyo taakhiir baa kuba sugan yar siyaaqan, asay doortaan barhkood san ku tawjiyaana way jirtaa. Taqdiim iyo taakhiirka kuba sugnaanaya xaggii siyaaqa muxuu noqon? Ajidu man yaqbaluhu inay laysa shay-un ka horeyso ama laysa shay-an, oo markaa aan idhaahno la axbabtu waxaan jeclaan laha an laa yaatiya inaanu idhaafin imarin calaya alaatun saddex, wa cindii walxaal cindii agtayda minhu ay min hada dahab diinaarun diinaar ka midii uu yahay oo ajidu aan helayana man yaqbalu ku iga aqbala oo cid iga qaadata aan markaa helayna. Haddaan cid kaa qaataba la waayo, wixii agtaada waa ku sugnaanayaan. Oo aan laysa shay-an aan ahayna haddana diinaarkaasi wax arsuduhu aan u dhigayo fii deynin deyn, oo macnaa waxa weeye haddii dee deyn laygu lahaayo waqtigiisii dhow yahay ama ruuxii aan sugayo uu jiro, waan u dhigi lahaaba, ee iyadoon deynna aanu jirin aan u dhigayaa, cid iga aqbashana aan helayo, buurta intaa leeg inaan saddex habeen ku faaruqiyo ayaan dee jeclaysan lahaaba weeyaanoo waa tamanigii khayrka taasna wey. Bal kolley duruqda xadiidka barhkoodna dee waa alfaadaha aan soo marro, halkaa la axbabtu beddelkeeda bimacnaa wadituba ay timi, waana tamanigii weeye. Rasuulka Ilaahay shay khayra markaa aanu haynba ayuu ku tamaniyey, khayrkii oo lagu tamaniyaana shay madluuba. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalama low istaqbaltu min amri ma stadbartu. Bal rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi low istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa weeye oo min amri arrinkayga iyo xaalkayga mastadbartu ay mastadbartu wey, wixii aan imaka dhaafay ee soo dhaafay inuu daba jeediyey ama u dhabar jeediyey, haddaan imaka mid aan qaabilayo uu yahay saa iyo saasaan yeeli. Xadiidku waa inoo soo socdaa, bal markaasun baana sharxi doonaa. Dee waana xadiid aynu kolley axaadiida badankooda waxaan soo wada aragnay. Imika wuxuu wadaa un rasuulka Ilaahay tamanigan buu isticmaalay, low wuxuu ku tamaniyey waxa imika uu ka soo gudbay maanta inuu yahay mid isaga imika uun wixii hore aan ugu muuqanin imika inuu wixii imika u muuqday hore inuu ugu muuqdo ayuu jeclaystay. Dee sababtuna waa tan aan arki doono. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Cuqayri can ibni Shihaabin anahu qaala xadathanii Curwatu ana Caaishata qaalat waxay tidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi low istaqbaltu min amrii, low istaqbaltu macnaa haddaan ahay oo noqon lahaa ahaan lahaa mid qaabilaya imika waqtigan aan joogo mid imika qaabilayo, dee aan suurtagal ay tahay markaa imika inaan gudagalo, min amri arrinkayga xaggii mastadbartu waxaan u daba jeediyey isoo dhaafay, maa suqtul hadyi hadiga ma kaxeeyeen. Oo macnuhu waa imika waxa ii muuqday maanta een arkayo ee imika ii muuqday, hadduu ii muuqan lahaa maanta horteed iyo markaan Madiine ka soo baxaya ii muuqan lahaa, ficilkan lamaan imaadeen. Maa suqtu maan kaxeeyeen alhadyi hadyi. Hadyigu waa xoolahan geel baanu ahaa markaase.
Xaramka loo kaxaynayo si halkaa loogu qalo oo bal waxa weeyaan taas baa hadyi lagu magacaabaa. Rasuulka ilaahina waa waqtigii xajkiisii geel aada u badan, dee maalintaa 100 geela ayaa hayda, walow qeyb Cali uu ka keenay Yaman ka keenay ayuu ka soo kaxeeyey Dulxulayfa iyo halkaa miiqaadka reer Madiina yahay oo calaamadii hadyigana u sudhay. Marka imikana waxba ma bedeli karaya, laakiin wixii markan u muuqday xadiidka Jaabir baan ku arki doonaaye. Wuxuu leeyahy imika waxaa ii muuqday hadduu hore iigu muuqdo oo iigu muuqan lahaa hadyigaba waan iska dayn lahaa, wala xalaltu waan taxalluli lahaa maca naasi, dadka ayaan mar la xaj cumradii intaan xajkayga cumro ka dhigo ayaan ka taxalluli lahaan kaba dhex bixi lahaa dee dadka macooda xiina xallu markay xalaal noqdeen ee ay cumradoodii dhammaysteen. Xadiidkan dheer iyadoo keeduba isagoo intaa ka dheer baynu hore usoo marray ayaa umuurta inoo sii caddaynaya. Waa kan. Xadaثana Xasan bnu Cumara qaala xadaثana Yaziidu can Xabiibin can Cadaa'in can Jaabir bni Cabdillaahi. Xasankan Xasan ibni Cumar Iljarmi baa la yidhaha, waa nin kitaabka Bukhaari oo keliya ku sugan, meel kale waa sheekha Bukhaari kitaabkiisu maanu ku sugan yahay, kutubta kale kuma sugna. Yaziidna waa ina Zureyc. Xabiibkanna wuxuu shaarixu dhigtay inuu yahay Xabiib ibnu Abi Qurayba ayaa la yidhaahayo, magaca abihina Zayd baa la yidhaha, adigu wax kalena waa la yidhah, waa Xabiibkaasoo wuxuu yidhi wa huwa almacruufu, sharax bay nooma yaalo dee waa arki doontaane, aniga nuskhadayda maxaa taala? Wa huwa almacruufu bilcilmi, dee waa bilmucallim weeye. Ninkan Xabiib lmucallim baa la yidhaha, mucallim baa waa intaa mimtii unbaa dhacday markaa dee kordhista un. Wa huwa almacruufu bilmucallim, waa ninkii mucallim loo yaqaanay weeye kan. Wuxuu yihi can Jaabir can Cadaain can Jaabir bni Cabdillaahi qaala kunaa waxaan ahayn maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu ahayn, falabaynaa bilxaj, waa maalintii xajii xajatulwadaac. Waxay joogaanba Madiinay ka soo baxeenoo Dulxulayfa, waxaanu ku talbiyeysanay xaj oo ujeeddadu halkaasaanu xaj ka soo niyoonnay, xaj bay soo xidheen. Falabaynaa bilxaj waqadimnaa Makata, Makana dee dhowr iyo labaatankii Dulqacday ahay taasiye, Maka ayaanu nimi liarbacin khalowna, waa 4 habeenoo ka tegay min Dilxija. Markay bishan Dulxije xajka la gudanaya 4 habeen ay dhaafeen, waa maalintii afraad ayay Maka soo galeen. Fa amaranaa annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baana amray an naduufa bilbeyti, beytka inaanu dawaafno, wa bisafaa walmarwati, Safa iyo Marwana aan sacyino dhexdooda, wa an najcalaha xaj bay markii hore soo niyoodeen, xajkoodii buu yihi fasakha, bedela xajkii bedela oo inta dawaaf la timaadaan sacyina la timaadaan xajkiinnii aad soo xidhateen ka dhiga cumro, halkaasna dharkiinnii ku qaato dee walnaxilla oo aanu xalaalowna markaas haddaan amar markaa kaba dhignaa laamto. Dee wuxuuna amray inaan dawaafno, sacyino, xajka iyagii aanu fasakhno, oonu cumro u bedelno, oonu sidaa ku taxallulo, onu dharkii ku qaadano. Ninkii haweeney ay la socotayna haweeneydiisa waa u xalaal. Dee wixii ruux aan waxa weeyaan muxrim ka ahaa, muxrim ahaa markii hore loo diiday o dhan baa xalaal u noqonaya, taasuuna amray. Ilaa man kaana maca hadyu, ninkii xoola xaggaa ka soo kaxeeye mooye, ninkii hadyi isagu waday xajkiisii buu ku joogayaa, dawaafkii ha la yimaado, sacyigiina hadduu doono ha soo qadimtee, laakiin ma taxallulayo ilaa maalinta ciidda la gaadho, saasay hayd. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilah, madaxyadiina ha xeerinaya ilaa hadyigu waqtigiisiiyo meeshiisii gaadho, Ilaah baaba yidhi. Qaala wuxuu yidhi Jaabir baa odhanay walam yakun ma ahayn maca axadin axad mina annaga naga mid hadyun, dadka badankoodu wax hadiya may wadin, hayra nabiyi sala allahu calayh wasalam wadalxata, in dee dadkii iska yar ladnaa oo kamid a rasuulka Ilaah iyo dad saa Dalxo oo kale ayaa hadyi soo kaxeeyey. Dadka intoodii kale waaba in de waxa weeyaan dadkaa la amray inay xajkoodii fasakhaan ay cumro u bedelaan. Dabeecana umay ahayn, caadana umay ahayn bilaha xajka kol haddii lasoo gaadhay inay cumraystaanna, taas may aqoonba. Wa jaa Caliyun, Cali baa yimi min Alyamani, Yaman ka yimi, macahu lhadyu, isaguna xooluu waday, geel buu waday. Fa qaala waxaanuu yidhi inay rasuulka Ilaahay lamuu socon, wixii tacliimaad iyo irshaadaad ee rasuulka Ilaahay dadka siiyey say u ixraaman lahayn isagu muu ogeynba. Xaggaa Yaman markuu kaba yimi uu ka soo ixraamtayna wuxuu isagu yidhi ahlaltu Bimaa ahalla bihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaah wuxun baan ixraamtay oo nusugaygu noqonayo wixii rasuulka Ilaahay isagu kolba ixraamto, taasun baaba noqon. Saasuu yidhi: ahlaltu bimaa ahalla bihi rasuulu llahi sala allahu calay wasalam. Kol Abaa Muusa Alashcarina waa siduu yidhi. Faqaaluu, markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi: xajkii fasakha oo cumro ka dhiga. Tiibaa aada ugu cuslaatay iyagii, may aqoon cumro wakhtigaa la cumraysto, xajna way soo niyoodeen. Markaasaa waxay yidhaaheen iyagii dadkii markay tii ku cuslaatay, dee amarkiina way qaateene: anandaliqu, miyaan tegaynaa, ilaa Minan, Mina miyaanu u baxaynaa, wadakaru axadinaa yaqduru, isagoo midkayo dakarkiisii ama farjigiisii iyadoo cawr uu tiixayo, mani ay ka da'ayso. Macnaa waxa weeye, dee iyagu xajka waxay u yaqaaneen kaa inta meel sha laga soo ixraamto ilaa ay dee ka taxallulayaanoo Carafo la joogsanayo oo uu dhammaanayo, jamaraadkii la tuuranayo, saa lagu jiro. Alxaaju ashcahu aqbar, ruuxa xaaji waa ruuxa basaasaysan, boodhaysan, ka dheer wixii ladaa'id iyo raaxaya kaba dheer. Iyagii hadday maanta taxallulaan iyagoo Maka jooga, maalintii afraadna ay tahay, maalinta sideedaadna ay Mino u baxayaan, dee iyagoo dumarkoodii iskala seexday oo dhici ku dhowya cahdigoodu kulan ay dumarkii la kulmeen, taasi uga wadaa dakarka iyaga uu da'ayo ayay Mino loo baxayaa. Arrinkii ay yaqaaneenna maaha, tii bay isdhaaheen sidaas. Rasuulka Ilaahay baa ku adkeeyeyna, dee waanay qaateen amarkii. Markaasuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: innii anigu low istaqbaltu, haddaan qaabili lahaayoo imaka ay hore aygu muuqan lahayd, min amri, amarkayga xaggii, mastadbartu, ay mastadbartu weye, waxa aan imaka soo dhaafay ee markaa hore imika aan soo dhaafay hadduu hore iigu muuqan lahay, intii markii Dulxulayfiya la joogay ama Madiine ay arrintani ii muuqan lahayd ama aan ogaan lahaaba, ma hadaytu, amba hadyi maan soo kaxeeyeen. Waa si uu dadkan ula mid noqdo mar ula taxallulo. Walowlaa ana maciya alhadyi, haddaanay jirin oonu jirin maanta hadyi inuu macaygayoon hadyi wadana, la xalaltu, waan taxalluli lahaa, cumran amna u bedeli lahaayoon u fasakhi lahaayoo imakaan taxalluli lahaa. Laakiin isaga hadyigan baa u diiday inuu taxallulo, timihiisa inuu xiiro ilaa hadyiga la gowracayo, waqtigii la gowracaya uu gaadhayo. Qaala wuxuu yidhi, bal markaa arrinku waa rasuulka Ilaahay cibaaradiisanu, imaka xajiyo umuurihiisa kuma jirno. Waa kan wuxuu ku tamaniyey rasuulka Ilaahay waxay waxa weeyaan wuxuu soo dhaafay oonu markaa hore aan u muuqani, hadduu inuu u muuqdo markaa hore taasuu kuba tamaniyey, waa nooc tamani weeye. Qaala wuxuu yihi Jaabir: walaqiyahu Suraaqatu, Suraaqatu bnu Maalik, waa ninkii maalintii uu rasuulka Ilaahay hijroonayana ka daba tegay, dee waa ninkaa muslimka ee saxaabiga ah ee doonaya inuu geela badan qaato, isagii Abubakar intuu soo celiyo ayaa la kulmay. Walxaal huwa yarmi jamrat alcaqaba. Maalintaas maayo waa markii xajkii laga soo noqdo, jamratulcaqaba uu tuurayay maalintii ciidda ayuu la kulmay. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, alana haadihi, xajkan maanta la fasakhay cumro loo bedelay, taas ma annagay noo sugnaatay dadkan maanta kula jooga khaasatan, gaar ahaan? Qaala wuxu uhi: laa, bal liabadin, weligeedba cumro oo waqtigii xajka la cumraysto, ama dee haddaan sida Xanaabila oo kale in la fasakho aynaan ka dhigin fasakhu inuu sanadaa ku khaaskahay, laakiin dee cumro oo la cumraysto waqtiga xajku waa waxaa inoo jidaysana, waa taa imikaba aan yeelle. Bal liabadin daa'im weeye, waa wax joogto ah, wax daa'ima weeye, idinka un maaha. Qaala wuxuu yidhi: wa kaanat Caaishatu, Caaisha waxayd qadimat macahu Makata, Maka ayay rasuulka Ilah iyadoo la socotay timi. Walxaal hiya xaa'idun, markay soo gelayeenun, intii hore o dhan may hayn, waa markay dee subaxdii soo ama ay berri oo kale geli lahaayeen bay xayday oo xaydkii kaba yimi. Marka cumrona waa tan oo dee ama way soo cumraysatayba oo ama taas. Fa amaraha nabiyu sala allahu calay wasalam, ama way soo xajtaybe, an tansuka almanaasika, rasuulka Ilaahay baa amray inay la timaado ay samaysa almanaasika, waa acmaashan xajka, kullahaa dhammaanteedba, hayra annahaa laa taduufu walaa tusalli xataa tadura, laakiin may dawaafahaynoo dee beytkii ma dawaafayso. Dawaafkii sacyigii dee waxaa shardiga inuu dawaaf ka horeeyo. Haddii imaka iyadoo haweenaydu dawaafkii dhammaysatay un xaydkuu ka yimaado, sacyiga way iska sii wadan kartaa, laakiin dee dawaaf sacyigu waa inuu dawaaf dabadeed yimaado. Kol haddaan dawaafkii la imanayna, sacyigii lama imanayso, se masjidkiina dee ma gelayso ama ma tukanayse. Acmaashii kale, Carafa hadday tahay iyo meelihii kale iyo jamaraadkii la tuuranayay iyo Musdalifa, dee wixii iyada taas way la imanaysaa hawshaa iyadoo aan daahir ahayn. Hayr annaha laa taduuf walaa tusalli xataa taruuda.
Tadhura. Falamaa nazala albadxaa, markii ay laga soo noqday xajkii intuu soo dhammaaday, ay meesha halkaas dee waa adigu intaa Maka iyo Madiina Maka iyo udhaxaysa Mina ayay ahayd Albadxaa. Halkaas markuu joogay, marka uu halkaas soo degeen habeenkii weeye, uu ka soo noqday, uu ka soo guuray Mina, ayaa qaalat Caaishatu tiri: "Yaa Rasuul Allahi, atandaliquuna, miyaa la tegaysaan, bixajatin, ma xaj iyo wa cumratin, xaj iyo cumro wada socdo?" Dee waa dumarkii kale ee Rasuulka Ilaahina waa sida yeeleenoo cumrona way dhammaysteen, xajkiina waa kuwan xajay. Iyaduse cumro ay la timi may jirina, markii dambe qaarin ay noqoto, Rasuulka Ilaahay baa yidhi maalintii Mina loo baxayey: "Xaj imika xidho," ayuu yidhi, "cumradiina faraha kaba qaad." Sidii bay ku socotay. Markaasay tidhi: "Idinku ma xaj iyo cumro ay la tegaysaan idin kala soocan? Waandaliqu bixajatina, xaj keliyaan la noqonaya." Tegidda waxa weeyaan aad la noqonaysaan oo Madiine kula noqonaysaan. Waxay jeclaysatay iyadna cumro gaarana inay yeelato sida dadkii kaleba u yeesheen, walow xajkeed iyo cumradeedu isku jiray. Qaale wuxuu yihi Jaabir: uma amara Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Asidiiq, walaalkeed Cabdiraxmaan buu amray ayan habeenkii markii uu Rasuulka Ilaahay halkaas, waana habeenka gelinkiisa dambe, waa la guuraya, Madiina lagu noqonaya marka dawaafulwadaaci la sameeyo. Haddaba intay halkaa deganaayeen buu amray an yandaliqa macaha, inuu ula kaco ila Tanciimi. Halkan Masjidu Caaisha waaba kan, waa halkay ka soo ixraamato imika, waatan ilaa imika Masjidu Caaisha la yidhaaho, waa halkaa Tanciim la yidhaaho, inuu halkaa iyadii waxa weeyaan u kaxeeyo, waana dhulka aan xaramka in halka ugu dhow Maka e. Factamarat cumratan, cumro ayay soo cumraysatay fii Dilxijati bacda ayaami alxaji, ayaamii xajka dabadeed. Waa maalintaa ay 13ba ay ahayd Dulxija ama habeenkii 14 noqonaysa weeye, 14 ayay dee soo cumraysatay. Maxalu shaahidkuna waa Rasuulka Ilaahay inuu yidhi arrintaasi haddaan imika low istaqbaltu min amri taa waa nooc tamani, hadday aan dee imika wixii muuqday hore uu igu muuqan lahaa, taasuu ku tamaniyaya, dee waxaan saxaabada kalean la mid ahaan lahaayoo dee iyaguna waa kuwan dhibsanayay, iyagaan waafiqi lahaaba. Baabu qowlihi sala allahu calayh wasalam leyta kada wa kada. Wuxuu baabaysan yahay waa tamani. Rasuulka Ilaah qowlkiisu yidhi: "Allamay arrintu saa noqoto, allamay arrintu saa noqoto." Waa cibaaradaasoo kale, waa xuruufu tamani. Inta badan shay mustaxiila ayaa taa loo isticmaalaa, shay mumkina qaliilanna ama dee suurtagal ah laakiin inuu yimaado laakiin yarna waa loo isticmaalaa, waa tamanigii. Bal haddaba xadiidkan ku arki doonaaye qowlkii Rasuulka Ilaahi taa uu yidhi, oo macnaa ruux hadduu dee leyta kada uu yidhaaho, waxa weeyaan iyadna sharcan wax u diidayaa ma jirto, waa nooca tamani, khaasatan hadduu wax khayra iyo waxyaalahaasba yahay. Xadaثna Khaalid bnu Makhladi qaala xadaثna Sulaymaan bnu Bilaali qaala xadathanii Yaxya bnu Saciidi qaala samictu Cabdallahi bna Caamir bni Rabiicata qaala qaalat Caaishatu, aabihii waa saxaabi isaguna, isagoo dee waqtigii Rasuulka Ilaahay waa yaraaye. Caaisha ayaa waxay tidhi: ariqa nabiyu sala allahu calayh wasalam, Rasuulka Ilaahay baa habeen soo jeeday, hordaa u iman weydeyba, waa habeen daata leylatin, habeen habeenada ka mid ama habeen. Faqaala wuxuu yidhi, dee kollayna Madiina waa waqtiyadii hore la tegey, cadowgii yahuudeed iyo kuwaasna way jiraan, Rasuulka Ilaahayna habeenkaa waa soo jeeday. Markaasaa wuxuu yidhi: layta rajulan saalixan min asxaabi, allamaa nin saalixa oo min asxaabi, asxaabtayda ka mid, yaxrusuni leyla, uu caawa ilaaliyo. Wuxuu ku tamaniyey ruux saalixoo asxaabtiisa ka midi inuu habeenkan ilaaliyo, waxa weeyaan cadowguna waa badnaaye. Layta rajulan saalixan, waa kan Rasuulka Ilaahay baa layta yidhi. Marka iyadu taa uu yidhi, cid uu yeedhayna may jirin, cid la ogaana may jirin. Rasuulka Ilaahay wuxuu jeclaystuu ku tamaniyey bal in la helo nin saalixa asxaabtiisa ka midoo ilaaliya. Id waqtigaas waa si degedegaba ayaan samicnaa, waxaanu maqalay sawta silaaxi, sanqadh, hub sanqadhii baan maqlay. Dee waa inay seeftii la watay iyo warankii iyo waxyaalahaas, waa xadiidkan, xadiidka sanqadhiisii ayaan maqalay, waa habeen madow. Qaala markaa Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: waada dee nin baa socda hubaysane, man haadaa, waa kuma ninkani? Qaala wuxuu yihi markaa ninkii: sacdun yaa Rasuula Allahi, ana Sacdun, waa Sacd ibnu Abi Waqaas ayaan ahay, Sacad baan ahay Rasuulka Ilaahay oo ji'tu waan imi. Eeg, waana wixii Rasuulka Ilaahay ku jeclaystay ku tamaniyayey, axrusuka, xaal aan ku ilaalinayo caawa, oo waxaan u imi inaan ku ilaaliyo ayaan u imi. Fanaama nabiyu, sibuu yeelay. Fanaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, Rasuulka Ilaahay baa seexday, xataa samicnaa, ilaan ka maqalay, qadiitahu, khuuradiisii wuu khuuriyeyba Rasuulka Ilaahayoo hagaag buu u seexday ilaan kaba maqalay.
Bal markaa rasuulka Ilaahay leyta ayuu yidhi, waana bilowgii dee rasuulka Ilaahay mowdinkan mooye meelo kaloo la ilaaliyey way jireen oo majmuuco ah, laakiin sida xadiid Tirmidi ah markii ay soo degtay wallahu yacsimuka min annaas ayaa rasuulka Ilaahay iska daayey ilaalin la ilaaliyo, laakiin aayaddu dee hore umay soo degin, waa suuratulmaa'ida ilaa Xunayn, xataa Xunayn waa la ilaaliyey, meelo kale iyo Khaybar iyo mawaadin kale oo kala duwan ee laakiin markay soo degtay Ilaah baa dee yidhi Ilaah baa dadka kaaga ilaalinayo, markaa xiraasadii halkaasay ku joogsatay iyo ilaalintii laba ilaalinayay. Maxalushaahidkuse waa leyta oo xarfu tamaniya oo rasuulka Ilaahay isticmaalay. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi qaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yidhi alaa leyta shicrii hal abiitana leylatan biwaadin waxawlii idkhirun wajaliil. Macnaha waa nooc tamani, ruux waxaa dhici karta way adkaydba inuu markaas arrintaasi u suurto gasho, horta habeenadaas iyo sanadahaas ay u suurto gasho, laakiin waa jeclaystay, waa ku tamaniyeyoo wuxuu yidhi Bilaal alaa layta shicri, lamaan ogaado maalin un hal abiitanna inaan baryi doono leylatan habeen aan u hoyan doono biwaadin meel waadi, waa Maka ayuu u jeedaa, waxawlii hareertaydana uu ku sugan yahay idkhirun waa nabaata. Barhkood baa cawsdameerka yidhi adigu waa cawskaas noona cawskaa kaba mida oo balma idhahaan raa'ixadiisna way yar fiicnaydba, iyo wajariirisna waa nooc iyadna cawska un ka mida, weliba kiisaa yar aan aada u dheeraan kaba mida un weeye. Macnaha labadooduba Makay ka bixi jireen. Kolley sababta hore inuu soo marray markii abwaabtii hijradan ku soo marray, markay Madiino tegeen bay xanuunsadeen. Markay ku xanuunsadeen Abubakar iyo Bilaal iyo adigu dadkiibaa xanuunsaday xanuunkii Madiine ay lahayd daraaddeed. Markaa markuu hagaag xumadii iyo waxay ka go'aan ayuu dee dhawaaqi jiray oo san ku dhawaaqi jiray. Wuxuu leeyahay dee halkan uu dhibsaday, wuxuu jira markaa waddankii uu ku dhaqmaayo xanuunkanna aan lahayn buu markaa ku tamaniyay. Alla uu leeyahay allamaan ogaado inaan habeenun ama aan ku baryi doono meeshii caynkaas ahayd ee meelaha caynkaasna ay muuqan lahayn. Beyd ka dambeeyena waan soo marnay. Fa akhbartu nabiya sala allahu calay wasalam, Caaishaa tiri rasuulka Ilaahay baan u sheegay arrinkaas oo Abuubakarna wax kale ku inshaadayay, isaguna shicirkana waataynu soo maray rasuulka Ilaahay inuu duceeyey oo yidhi ilaahu Madiinana jeclaysay si aad Maka noo jeclaysay si ka badanba. Baabu tamani alqur'aani waalcilmi, qur'aankii oo ruuxu lagu tamaniye iyo cilmi. Macnaha ruux baad aragtay qur'aankii aada u yaqaana, ku camalfalayo, ku dhaqmaya, aqri'ayo, salaadii ku tukanaya, adiguna taasoo kale ma haysid, waxaad jeclaysatood ku tamaniday sidiisaasoo kale inaad noqoto. Haddamaha xasad aad xasdayso aad leedahay Ilaahay ha ka masaxo adiga ha ku siiyo, ee waxa weya isagii tiisibaa u baaqiye, macnaa camalkiisaasoo kale iyo qur'aankaasoo kale ayaad ku tamaniday ama cilmiga uu dadka uu barayo uu kuba faafinayo. Bal taas maxaa ku yimi iyo maxaa kuba soo aroori, taas buu baabkeediya. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir can ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalama laa taxaasuda, wax laysku kanto, laysku xasto, xasadkii madmuumka ama laysku kanto ma jiro ilaa fi thnatayn, laba khaslo mooye. Oo macnaa waxyaalaha dadku ay isla dheeriyiin ee Rabbi ku kala fadilay, waxay habboon tahay inuu ruuxu jeclaysto inuu kaasoo kale helo, kaasoo kale uu helo, ama mansib ha noqoto, maal ha noqoto, waxyaalo kale ha noqotay oo habboonimo jirto, laba shay ahayn, laba shay ahayn. Mid waa maxay? Waa rajulun, midnin axadumaa rajulun aataahu llahu Ilaahay siiye alqur'aana, qur'aankaa Ilaahay siiye, qur'aankuu baray, xafid siiyey, faham siiyey. Fa huwa axadkaasi yatluuhu uu aqriyaya aana alleyli, habeenka saacaadkiisiiyo wanahaari maalintiiba, isagoo salaad ku tukanaya waqti kaleba aqriyaya. Markaa yaquulu isaga maaha imika rajulkii maaha kali hadalkaa maaha, isaga waaba la siiye, waa yaquulu saamicu. Markaa nin jaarkiisiibaa maqlay isagoo habeenkii ku tahajudayo qur-aankii aqraya ama si kale ayaaba ama dee ruux kalunbaaba maqlay. Markaa muxuu odhanaya? Waa imika tamanigii low uutiitu, haddii laysiin lahaa ama laysiiyo mithla maa kii wax la mida uutiya la siiyey haadaa ninkan la siiyey, la facaltu anna waxaan samayn lahaa kamaa yafcalu, saa uu samaynayo kale saasaan ugu aqri'i lahaa, ugu tahajudi lahaa, u aqri'i lahaa. Cilmi buu raaciyo, waayo horeynu kitaabulcilmi taa uguba soo maray. Ruuxaa xikmo Ilaahay siiyey, cilmi siiye, dadkii ku kala xukumayee, barayee, nashrinayo kale, isagina ku camalfalaya, taasna waa dee mid laba mida oo markaa isaguna niyada hadda eeg wuxuu niyeysan yahay hadduu taasoo kale heli lahaa inuu isaguna khayrkaa samayn lahayo, niyadaa Ilaahay uu ka ajirsiinayaaba.
Warajulu midna waa nin ataahu llahu ilaahay siiye maalan xoolo, yunfiquhu uu bixinayo fii xaqi, meeshiisii buu dhigaya ku habboonayd, duruqdii khayrku kuba bixinaya. Fa yaquulu waa ruuxii kale ee isaga tan qibdadee kamanayey ee wixiisan kamanayay baa wuxuu odhanayaa: low uutiitu, haddii laysiiyo ama laysiin lahaa, mithla maa uutiya haadaa, ninkan wixii la siiyo kaleo maalkaasoo kale haddii laysiiyo. Maha maalka iyo inuu dee isagii ku raaxaysta uuna waxyaalahaase ee waa la facaltu khayrkanuu doonayaa, waxaan samayn lahaa kamaa yafcalu, saa uu samaynayo, masjid ha dhiso, madrasad ha dhiso, masaakiin iyo dadkii baanaha siiyo, khayraad kale dadka ugu qabto iyo nafci kale, saa uu samaynayaan samayn lahaa. Marka labada arrimood waa laba shay oo khayr ah, tamanigoodna ay ajri leeyihiin, laakiin waxyaalaha kale adduunyo oo dhammi ma habboona inuu ruux ruux kale ku kanto oo uu kuba tamaniyo waxaasoo kale ee isaga la siiyo kale inuu helo, si uu waxa uu samaynayo kale uu sameeyo. Baabu maa yukrahu min atamani wuxuu u baabaysan yahay. Bal tamanigii waan soo aragno, kii mamduuxa kaas weeye maxbuubka ahaa, ee balka isagu aan habboonayn een toosnayn ee tamaniya ruux inuu wax ku tamaniyo, wax jeclaysto ama uu ku tamaniyo la alla haddaad waxaa hesho uu yidhaaho, taas buu baabkeediya. Ilaahay baa wuxuu uhi: walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinnisaa'i nasiibu mima iktasabn, was'aluu allaha min fadlih, ina allaha kaana bikuli shayin caliima. Walaa tatamanaw, ha ku tamaniyiina, ha jeclaysanino, ha ku tamaniyiina maa kii fadala uu fadilay allahu ilaahay bihi isaga bacdakum barhkin calaa bacdin. Oo ruuxu waxyaalaha ilaahay dadka ku kala fadilay dee ilaahay qeybtiisii weeye, waa xikmadiisii, isagaana masaalixdiiyo taasba og oo kale. Waxaa dee uanu ruuxu hayne ruux kale lagagaba fadilay, waxba yaanu ku tamaniyin oo waxaweeye ha ku qanco, raalli ha ku noqdo wixii isaga ilaahay siiyey, ha ku markaas qanco oo ha ku raalli noqdo. Lirijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib mima iktasabuu, wixii ay kasbadeen ee acmaal iyo taa thawaabkeedii ajrigeedii way kuba leeyihin. Walinisaa'i dumarkiina maha imaka irtigii, nasiibu nasiib baa u sugnaaday oo dee xaggii thawaabka bal markaan ku fasirna axada tafaasiir mima iktasabna waxa ay kasbadeen ee acmaal iyo taasa. Wasalullah bal haddaba min fadli, ilaah baa wax bixiya ee waxa weeyaan inay tamaniga caynkaasa kolkol xasad baa ka dhalanaya, xasad baa kaba dhalanaye. Ilaahay deeqdiisa weydiista, isagaa wax kasta khasnadihiisa ay ku jiraan, isagaana wax kastaba bixiya. Wasalu llah min fadli, in allaha kaana bikuli shayin caliima. Xadaثna Xasan bn Rabiic qaala xadaثna Abuxawasi can Caasimin can Nadr bni Anas. Caasim Anasna uu la kulmay, maanta Nadri baa u dhexeeya. Riwaaye Muslim baa waxa ku yimi markaa Nadri ka maqlaya, Anasna waa noola oo waa joogay. Qaala qaala Anasun, Anas baa wuxuu ihi radia allahu canhu: lowlaa anii, haddii aanay jiri lahayn weeye, anii anigu samictu inaan maqlay annabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa tamanaw, wardadow ha ididiilanina, ha ku tamaniyiina, ha jeclaysanina almowta, geeri inaad dhimataan. Inuu taa rasuulkii ilaahay yidhi noo diiday haddaanay jiri lahayn, latamanaytu, wuu dee weynaaday, aad buu u weynaado, 100 buu gaadhayoo geeri ayaaban ku baryi lahaa, ilaahay weydiisan lahaa, maan ku tamaniyi lahaa. Saddex xadiisoo isla mida weeye, saddex baan israacinayna, intaba waan soo aragnay. Xadaثna Muxamedu qaala xadaثna Cabdatu can ibni Abi Khaalidin can Qaysin qaala ataynaa Khabaaba bna Alarati, saxaabiga jaliilka ah Khabaab bna Alarat baanu u nimi, nacuudu xaal aan soo booqanayno, walxaal qad igta waa uu isgubay sabcan, toddoba meelood buu iska gubay, waayo xanuun hayay daraaddeed weeye, waa isgubay oo isgubay, waa xanuunkiina kama tegin. Faqaala wuxuu yidhi: lowlaa ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, haddaanay jiri lahayn rasuulkii ilaahay nahaanaa inuu noo diiduu naga nahiyey an nadcuwa bilmowti, geeri inaan ku barino. Oo khaasatan ruuxu xaaladaa markuu gaadhay waa xaalo uu nololba ka quustay oo xaalada uu ku jiro uu ka fadilayo inuu dhintaba uu kaba fadilayo. Dee taasna waxay kollay tilmaamaysaa sabir la'aan aanu ku sabrahayn, aanu sabrahayn bay tilmaamaysaayo. Meesha waxaa kuba sugan oo laynoogu diidaya waa ruuxu dhibtii ku timaada iyo wixii kuba yimaada inuu kuba sabro, tanna sabir la'aan bay tilmaamaysaaye. Haddaba rasuulkii ilaahay haddii aanay jirin inuu naga nahiyo inaan ilaahay weydiisano dhimasho, la dacawtu bihi, maanta waan ku ducaysan lahaa oo xaaladaa uu kuba jiray taasoo kale. Bal xadiid kale. Xadaثna Cabdullahi bni Muxamedi qaala xadaثna Hishaam bni Yuusufa qaala akhbarana Macmaru.
Can الzuhriyi can Abi Cubaydin, ismuhu Sacd bni Cubaydin mowla Cabdiraxmaan bni Azar, kole waana taabici oo mursal, ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yatamanaa, yaanu ku tamaniyino. Bal markaa saa haddaan idhaahoon laqbada taa kaba dhigo, waxay ka dhigan tahay fadxadii nuunta ayunbaa la ishbaaciyey, inay ficilku markaa majsuum buu noqonayaa. Haddaan laada naafiye ka dhignana, laa yatamana oo macno nahyi un weeye, kuma tamaniyayo axadukum axadkin yaanu ku tamaniyin almowta dhimasho. Waa ruuxa idinka midi dhib helay daraaddeed, xanuun ha noqoto, faqri ha noqoto, culays kale iyo shiddo kaloo haysta haba noqotee, yaanu geeri u jeclays oonu ugu tamaniyin, Ilaahayna yaanu u weydiisan. Sababtu waa maxay? Maslaxataa wixii Ilaahay u qorayna ha ku sabro weeye, in isagoo sii noolaadaana wanaagunbaa ugu suganoo imaa muxsinan wa ima an yakuuna, labuunbuu ka dhaxeeya, inuu yahay ruuxaasi muxsinan ku samafalo oo wanaagsan oo mudiica, falacalahu markaa kaasi waxaa laga yaabaa uu mudan yahay isdaado ruuxii marka horeba dee toosnaa, waxa weeyaan cumrigiisa dheeri khayrun buu u kordhinayaayo, waxaa laga yaabaa inuu khayrkii iyo ixsaankii sii badsado. Wa imaa musiian wa ima an yakuuna musiian, ama waa inuu yahay nin xumaan sameeya, dee kaasna hadduu dhinto saa kuba dhinto halaag baa sugaya iyo ciqaab uu dembi tooba la'aan ku dhintee, falacalahu hadduu sii noolaado waxaabuu mudan yahay yastactibu inuu raallinimo dalbo, Ilaahay u toobadkeenuu Ilaahay weydiisay inuu ka raali noqdo. Istictaabku waa alistirdaa, taasaa laga yaabaa. Markaa kolleyba nolosha uu sii noolaadaa khayr buu u leeyahay dadka intooda badan weeye. Ruuxii aan dee saasun ku sugnaan, hadduu wanaag ahaana wanaag, ruux fiican ahaana wixii buu sii biirsan, hadduu xumaana waaba intaasuu ka toobadkeenoo dee iyadna noloshaasi ay u khayr lahaatee, yaan geeri lagu tamaniyin dhibku haysata daraaddeed. Kolley culimadna waxay ku qaydaan waa dhibta adduunyo weeye, laakiin haddaad ka baqanaysa fidno diineed, diintaadii inaad kaba fidnowdo oo fidno ay jirto, marka caynkaasuu dee si bacdi salaf ay yeeleen, Ilaahay uu taa uu kuba tamaniye ama uu baryo, iyada waa laga soo reebaya markuu isleeyay ma badbaadaysid, diintii baan kuu badbaadahayn haddaad sii noolaato. Wallahu subxaana wa tacala aclam.